Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa maanta ka dhacday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Munaasabada oo loogu dabaaldegayay maalinta dhalinyarada ee 15-ka Meeya ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiisha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Maxamed Indhabiyo, xoghayaha degmada Cabdicasiis Faarax, gudoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas Cabdulaahi Xuseen Cabdi, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Cabditawaad Nabadoono iyo dhalinyaro kala duwan oo ka socotay gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah maamulka degmada Maxaas ayaa ugu horeyn dhalinyarada meel walba oo ay joogaan ugu hambaliyey maalintan qiimaha badan.
Halkan waxaan isugu nimid maalintii xuska dhalinyarada SYL 15-kii May 1943-dii. Halkaasi waxaan maanta aan garanay ay tahay maalintii xuska dhalinyarada SYL oo u soo halgamay xorriyaddan maanta aan ku naaloonayno, oo ay ka mid tahay in aan dowlad madax bannaan, dad sharaf leh, dad adduunka laga aqoonsan yahay aan nahay. Iskama imaanin, waxaa u waayay naf dhalinyaro annaga nala mid oo asaageena, annagana waajibkii waa na saaray oo naga maarin. Qof walibana waxaa la rabaa dhalinyaradaas maalinkii sida loo xusay inuu asna sidoo kale uu ku dhiirnaado.
Maanta wax weyn in la yidhaahdaba uma baahno, waa maalin qaali nagu ah, waa maalin weyn, waa 15-ka May, maalintii 13-kii dhalinyarada ahaa ay aasaaseen dowladnimo Soomaaliyeed, inay aasaasaan, ay ka shaqeeyeen, ay isku tageen, ay fikrad la yimaadeen. Kolley maanta noogama baahno inaan wax kala sameyno, dabaaldegyo iyo ayagoo u duceyno basay nooga baahan tahay, iyo inaan anagu isdhiirigelino.
Waxaan ugu hambalyanayaa xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku xusna degmada Maxaas oo uu nagala soo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyin, gudoomiyaha degmada iyo xogayaha degmada iyo dhammaan marti sharafka kale aan halkan lagu soo casumay.
Maanta waa maalin aada noogu weyn, maalin qaali nagu ah, waa agtayna 15-ka May in aan xusno. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waxaan aad iyo aad u bogodina oo aan soo dhaweyna in maanta lagu dhigay degmada Maxaas 15-ka May oo saan u naqaano Soomaaliya aada ugu weyn.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalinyarada degmada iyo nabadoono ayaa dhankooda goobta hadallo qiiro leh kasoo jeediyey.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb shir dhallinyaradu ay ku leeyihiin degmada Maxaas oo ay xusayaan 15-kii May, kaasoo soo bilowday SYL ka soo bilowday 1943. Waxaa muuqata in sanado badan lasoo xusay, sida hadda lagu soo celcelinayay ama aad taariikhda la socotaanna, 13-kaa waxay keeneen isbeddel weyn. 70-kaas sano ee ka soo wareegtay sanad walba waa la xusayey. Haddii marka miisaan la saaro 70-kaas sano wixii dhallinyaradii ka dambaysay ay qabatay iyo 13-kaa waxay qabteen, waxaan u malaynayaa wax laysbarbar dhigi karo inaysan ahayn.
Salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadda lagu qabanayo maalinta xuska Soomaaliyeed ee dhalinyarada sanadii 15-kii May SYL, dhalinyaradii naga horeysay ee 13-kii ah ee soo cilaamiyey ilaa abtinowna aan ku shaqaysanayno dhalinyaro ahaan. Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalayaasha maanta degmada Maxaaseed lagu qabtay xuska.
Maanta waa maalin weyn. Annaga haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan uga duwanahay dheerinta kale in aan 13-kii dhalinyaro wixii soo hooyay wax lamid ah aan soo hooynay ambaba ka wanaagsan anaga saa aaminsannahay, oo ah in dalka aan ka xoreynay Shabaab oo in muddo ah na haastay, oo in dhalinyaro tahayna ay waqti qaataan amba ay shaqaystaan amba ay dalka dhex galaan noo diiday, ay ka dhigeen mid dileen iyo mid ay dalka ka musaafuriyeen ka dhigeen. Dalka maanta waxaan aan ku rajo weynaa in aan nimcadaan la imaano, inkastay madaxda ayna horboodeen, haddana waxaan aaminsanahay nimcadaan aan la imaano maanta inaan ku naanoo hayno. Sababtay tahay xorriyaddii 13-ka May, saddexdii dhalinyar, 13-kii dhalinyar waxay soo hooyeen xorriyad. Annagana reer Hiiraan haddaan nahay dhalinyarta reer Hiiraan, waxaan soo hooynay xorriyad la mid ah oo ah in dalka Al-Shabaab ka saarnay.
99% waxa dalka Shabaab ka xoreeyay Hiiraan waa dhalinyarta, inkastay madaxda ayna horboodeen, gudoomiyahana waa kale ka mid oo ahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo gabagabadii munaasabada soo xiraya ayaa sheegay in maalintan ay tahay maalin weyn, mudan tahayna in la xuso.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan hambalyeynayaa 15 May, 15-ka May oo ay ka soo wareegatay 80 sano, intaasna ay xusaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay xusaayeen. 120 kilomitir ayaan usoo marnay inaan dhallinyaradan farxadda leh, qiimaha badan leh ee wiilashii gabdhaha ka kooban aan soo hor istaagno maanta, annagoo la xusayno, kala qeyb qaadanayno xuska 1943 oo ay kasoo wareegatay 80 sano. Waa arrin kaloo aada noo farxad gelinayso. Dhallinyarada reer Maxaaseedna waa dhalinyaro xadaari ah oo aada u qiimo badan, meel walbay joogaanna ka muuqdo, ayagana waa ugu mahad celinaya hadduu Ilahay raalli ka dhigo arrintaas ayada ah. Runtii dadaal dheer iyo juhdi ayaa halkan ku keenay in arrintan xafladan qiimaha badan oo ay halkan ka dhacdo. Waxyaabo fara badanna insha Allahu waa imaan doonaan, sifo kastaba ha ku yimaadeen hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Maxaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.